Naagaha oo qiimo ku dheeraayay. Nagu kala wad.
Laa ilaaha illa Allah. Suu u yaalay fidaadii mid kale tan kuma sheekaysanaysaa waadi. Waxaa sheegay dembi waaye.
Haye, nagu kala wad, bax marka.
Soco, bax.
Lameelankaa sheegaysa aad.
Lameelaka kaa qiimo badan bo.
Kuwanda sako.
Kwenda sako wewe, hata kuku wewe.
Kuku dooro ma ahayn miya?
Doora dhaanto kaasoo la cunaayo.
Ya.
Doora dhaanto gaajo ka bixiyayso la cunaa.
Magac ma sheegay horta intaan kugu dhiibin ka hor?
Magaca ku soo qor maxaa?
Wax soo qortay maxaa waaye? Wax soo qortay aniga ima xisaabsan, afka wax ka sheeg.
Magaca kusoo qoraa weli ma kusoo qoraya, maxaa ahay anigu macnaha?
Magacan kusoo qoraa weyn.
Magac Ridwaan uu soo qoraatay qoraal camal.
Qoraal muxuu usoo qoraa? Afka ma sheegi kar miya?
Wuu fashilmaa dee, duco afka ka sheega maano.
Maxaa?
Dhowr iyo toban qofaa koolka ku jirta macnaha. Abuu iskaga jara.
Maya. Caadi, bal aan aragnay qoraal soo qordhay, aan aragnay qofku soo qoro.
Ma qoraal Wallahi billahi inaan qaadanayno qoraal.
Maya, waan iska fiirinaynaa. Waan iska fiirinaa, xitaa qofku soo qoraan arkaynaa, mogtee? Waxaa dhici karta inuusan magacaada soo qorin, magac kale soo qoro.
Magacaan soo qoray kolo arkaysa umaleeyaa sooma?
May, hadda weli ma qanacsanno qofta.
Cirki cirka roobka ogtaa markaa iyada.
Qofka adiga jeceshaa magaciisa?
Cabdiraxmaan.
Yaa?
Laakiin inta ma joogee.
Yaa?
Cabdiraxmaan Allah, laakiin inta ma joogee.
Cabdiraxmaan?
Haa.
Intuu joogaa?
Meelahaas uu ku maqan yahay.
Meelahee?
Maraykan.
Qof kale ma jiraa?
May.
Qofkan muxuu ahaa marka?
Qofkee?
Halo.
Hee.
May taqaanaa?
Isku sheeg.
Ka bilow waaye.
Waxba igama gelin, shiida ma rabi.
Haye, waa Ilaah kaawin.
Saa wax u rabsid iyo qofka fiirsanaysa iga sheekey.
Waxaa waaye tijaab saar.
Okay, aha. Sidoo kale waxaa fadhiyo Yuusuf, adigana?
Yuusuf. Qofteedaa rabo inaad tijaabsado.
Aha.
Marka waa ka yarshikiyey.
Okay.
Marka hore 3 saac habeenimo isoo wici jirnay, ilaa 8 saac isla hadli jirnay. Marka beryahan waxay bilowday 8 saac habeenimo inay soo wacdo markaan seexan rabo.
Okay.
Marka waan ka shakiyey qofta.
Ma weydiisay marka sababta?
Waan weydiiyey, mar aan mashquul ahay, abaayaan wax u qabanaya iyo waan fahmi waayey. Marka inaan baraabayaan rabaa.
Okay, see isku barteen adigana?
Qof TikTok iska baranay.
Mis aragteen?
Haa.
Ya?
Intaasoo jeer is aragnay.
Okay.
Ka.
Ninkan asagana tijaabo saar waa u dhahay.
Aniniyow laba qof aa tijaabin rabaa. Labada qofna dee midna waa ka shakiyey, midna shaki saasa kama sii qabo.
Adiga hadda koraa qof tijaabsatay ba?
Aniga?
Ha.
Midaa waa ku kala tagnay, wax oo tijaabisanaga ma dhexeeyo.
Ya?
Mid tijaabisanaga ma dhexeeyo, midaa waa ku kala tagnay.
Aha.
Okay.
Hadda kor ma imaan?
Hadda kora?
Ha.
Hadda kor waa imaada.
Maxaa u imaad markaas?
Marka ayada inaa waxaa u imaaday inaa hal qof inaan tijaabsado.
Okay.
Waxaan arkay in khiyaano la wado.
Ma lagu sheegi waaya maalintaas?
Maalintaas ah waa laga bilaariyaa, la sheegi waay.
Qof kale may sheegatay?
Qof kale sheegataa oo ani aan ahayn.
Okay, kadibna kadib baa bartay dadkan?
Kadib dadkan gadaalaan ka bartaa. Koraanna mid ayadaa ka qarnay video inay aragtaa diidna.
Aha.
Marka saasa ku bartay mid kale kuwa kale.
Hadda labaa la socotaa?
Haa.
Okay, diyaaro. Ninka asagana waa xasuustaa hadda kor barnaamijka gala umaleyna. Aha.
Haa, waa gala.
Ya?
Wax tijaabisa uma socda aniga.
Dadka la socotaa maanta?
Haa, kuma laaban rabo.
Okay.
Hadda ka horan kala baxare.
Okay, adaan kaa bilaabaya. Okay.
Hara.
Qoftaadaan ka bilaabaynaa. Magaceeda?
Nawaal.
Nawaal, adi magacaagana?
Lama. Lama.
Magacaaga Lama maa la?
Ma magac kale waa Leilax, ayada Lama ii garne.
Lama.
Ah.
Lama maxaa laga wadaa?
Magacan anista caadi ee ciyaalka xaafadda ay bixiyey.
Micno male miyaan anis nafteeda?
Way leedahay.
Maxaa laga wadaa?
Ciyaaryahan ala Lama. Thomas Lama.
Thomas Lama.
Ya?
Thomas Lama.
Oo ciyaartooy waay. Okay. Nawaal Lama ka suginaa. Kaasa dhigaa gashanaysaa. 07 nambarkeeda. 07.
57.
Hello.
Hee.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiicanahay.
Nawaal.
Hee, yaa waay?
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Yaa?
Ridwaan Isaaq.
What the Doorisa?
Haa.
Hay, muxuu rabaa, muxuu iga soo raadiyey?
Waa lagu tijaabinayaa. Qofaa ku tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Alla ba'ayo ba'ay. Jacayl.
Haa, qof adi jeceshaa ma jiraa?
Alla dhiiqaa ku jira, bismillahi raxmaani raxiim, Ilaahay badbaadi.
Maxaa daacad matid?
Daacad waa ahay.
Maxaa marka hoosa ka duceysanaysaa be?
Hee, yaa qof kula joogo?
Waa kugu dhiibi doonaa, waa maqli doontaa. Ma jiraa qof adi jeceshaa marka hore?
Haa, wuu jiraa.
Daacadna ma u tahay? Saa ujeeda daacad matid aan maleyna adi.
Daacadaa ahee, bismillaah.
Imisa qof la sheekaysta adi?
Hal qof.
Halkaas saa jeceshahay?
Haa.
Magaciisa?
Private waaye.
Private ma jirtee. Private ma jirto.
Maxaa?
Qofka caadi u sheeg, magaciisa la rabaa.
Ay, magaciisa maa niga rabaa marka hadeer?
Haa, magaciisa lagaa rabaa.
Lama.
Ya?
Lama.
May.
Maya, maya walaal, qof kale hadduu yahay ha gooyo, anu maba aqaanee.
Qof kalaa qadka ku jiro.
Xas ma jiraan.
Magaciisaa tidhi?
Lama.
May, magac kale muu leeyahay? Maybe magac kale u sheega.
Maya, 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 dhiiqaha igelinin walaal.
Okay, la hadal.
Alo.
Hee, waraa Yuro.
Seta?
Waan fiicanahe.
Xaaladda?
Meesha maxaa ka doontay?
Caadi waaye, thanks, waa mahadsanta.
Noocaasaa tahe.
Maya, maya, caadi waaye.
Meesha maxaa ka doontay laakiin?
Anaa hadhow kuu sheegi doonaa, waa mahadsanta, anaa hadhow kuu soo celinaa.
Meeqa qof aa tijaabisay?
Maya, maya, ani adile adan kugu koobane.
Okay, diyaar waayahay, laakiin maxaa nolosha private inoo ahayd?
Maya, waxaasi caadi waaye.
Hay qalbi, thank you.
Hay qalbi.
Okay, waa lagu sheegay adi.
Oo ka filinayo kodoro.
Waa ka filinaysa.
Lama medha lama.
Ya?
Lama medha mise?
Ah, magaciisa sheegtaa.
Lama.
Lamay tiri, lama. Okay, diyaar dhimale. Aha, next yaa waay?
Ani waa.
Adiga waay.
Ah.
Soo dhowo.
Waa dhawe.
Ka sheekay bal qoftaada adigana.
Qofteeda waa shaki zaa'id aa iiga jira ani. 8 saac weyn qof lasoo wacanayo weligii ma arkin.
Ayadaa kusoo wacanaysa?
Ah.
Maxay ku leedahay?
Baby, babaya xanuunsneed, balaayo.
Aha. Isbedel bal, isbedel bal, isbedel bal. Maxaa tiri? 8 saac?
8 saac weynimaa lasoo wacana. Qofta waan fahmi waaye. Marka inaa tijaabiyaa rabaa.
Waxay ku leedahay?
Waxay leedahay abaayaa xanuunsneed iyo hoolaa hayay iyo waan fahmi waayey qofta. Marka way i wareerisay.
Ilaa sideed saac may ku jirtay hawsha gabadha?
Waan fahmi waaye.
Okay, diyaar waay. Dhimale, si toos ah u galaynaa.
Diyaar.
Kaasaa dhagaha gashanaysaa, magaceeda ii sheegaysa iyo magacaan ka sugayna iyo nambarkeeda.
Asmo.
Asmaa la dhahaa.
Yuusuf ama Kabila ay taqaanaa.
Nambarkeeda?
026.
Hello.
Hello.
Hi.
Hi.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Asma.
Hee,
Ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay.
Asma, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Sax.
Wiilaa ku tijaabinaya. Jeceyl ma leedahay?
Haa, jacayl waan leeyahay.
Qof adii jeceshahay waa jiraa, soo maaha?
Mhm.
Oo daacad u tahay?
Zaaid.
Oo keligiis ku kooban tahay?
Haa.
Qofka adii jeceshahay magaciisa?
Cabdiraxmaan.
Yaa?
Laakiin inta ma joogee.
Yaa?
Cabdiraxmaan Allah, laakiin inta ma joogee.
Cabdiraxmaan?
Haa.
Intuu joogaa?
Meelahaas uu ku maqan yahay.
Meelahee?
Maraykan.
Qof kale ma jiraa?
May.
Qofkan muxuu ahaa marka?
Qofkee?
Halo.
Hee.
May taqaanaa?
Isku sheeg.
Kabila waaye.
Waxba igama gelin, shiida ma rabi.
Haye, waa Ilaaha kaa weyn.
Mhm, okay. Qof adduun raadinaya maxaa kuu geeyaa?
Wallaahi daraadteed gabdho badan aan ugu soo go'ay islaantan. Aa arkaysid.
Islaantan?
Jaceyl aan u qaaday.
Islaantan?
Waxaan ku hadlaan garan lahayaa. Kama filayn basaan.
Next. Adiga waa. Soo dhowo.
Waa dhowey.
Okay. Hadda kore waxaad tiri gabadha lagu tijaabiyey.
Haa, hadda kahor gabadha lii tijaabiyey, gabadhan way khiyaantay. Then marka dee anu hadda waxaan u imaado inaa aan dareensiiyo inaan weli hoos aan u dhicin. Okay.
Hadda waxaad tijaabsanaysaa marka?
Hadda laba tijaabsan rabaa.
Hal maraa lagu khiyaanay, marka adaa bilowday inaa gabadha badan shukaansatid.
Haddana anaa bilaabay inaan dad khiyaano. Okay.
Yay ahaayeen gabdhaha hadda aad tijaabsanaysid?
Labaduba. Labaduba intay la joogaan, Nairobi joogaan.
Goortee baratay?
Mid horta kow qaxootiga isku baranay. Midna mar dhow is baranay. Okay.
Intee la kala socotaa?
Adii midan hadda mar dhow is baranay 2 isbuuc meelahaas. Mida kalena adii 2 bilood. Inta holiday hadda la gelin.
Gabar 2 usbuuc la soo tijaabinay?
Haa. Seen u tijaabinayn.
See isku barteen?
BBS la isku baran.
BBS?
Ah.
BBS Mall?
Haa, BBS Mall isku aragnay, lambar asaa uga qaaday. Then marka WhatsApp-ka kala xiriir.
Maxay ku tiri?
Marka dambe dee caadi iskugu sheegay.
Waxaa tiri?
Waxaan dhahay dee yarkii maadaay maanta lambarkaa qaaday waay. Kadibna caadi iskugu fahanay, kadibna waa wada sheekaysanay, xiriir u bandhigtay. Marka dambena caadi jecel leh naga dhexeeya.
Ma jeceshahay?
Ani waa jeclaa.
2 usbuuc la socotaa jeceshahay?
2 usbuuc aan la socdaa, waan jeclaadaa.
Aqli ma waxaas.
Aqli waa wallahi.
Ka horan gabadha la socota?
Ka horna gabadha la socdaa. Maadaama nin rag ah afar Ilaahay ii baneeyey. Maxaa hal igu koobaayo?
Tan horena intee ku baratay ayadana?
Tan horena qaxootiga leh.
So gabadha ku sheegaysay ay ahayd hore?
Gabadha sheegayda?
Ah, markii hore aad tijaabisay?
Marka hore aad tijaabiyay, ayadana qaxootiga leh joogto. Okay.
Ayadaa waxaad dareensiin rabtaa miyaa marka?
Ya, ayadaan dareensiin rabaa wax walba inay wax say u jiraan.
Maxaad dareensiinaya?
Inaan dee weli aan hoos u dhicin oo aan wax walba dhacsan karo. Si ayada ii khiyaantay. Aan dareensiin rabaa.
Maxaad dhacsanaysaa marka?
Haddana waxaan dhacsanayaa dee inaan weli aan hoos u dhicinba. Oo wax walba aan wadi karo, nin rag ah.
Oo gabadha shukaansan kartid?
Haa, shukaansan karo.
Maxaa u rabtaa inaad u dareensiiso? Maxaa nafteeda important naftaada ugu dhigay ayada oo?
Maya, dee ayadaa horaan ii khiyaantay maahano. Oo jaceyl aa wadne. Then ayadaana ii booday. Magac kale iska sheegatay, qof kale iska sheegatay, anoo ayada ku tashanay. Ana dee si xun ay gashay. Hadda laakiin caadi aa ka ah.
Okay. Yaa ka bilaabanaya labada gabdhood hadda?
Labada gabdhooda? Ismahaana ka bilaabana.
Ismahaan marka waxaa la socotaa tiri?
Hadii 2 bilood.
Intee joogtaa ayada?
Qaxootiga joogta, hadda way imaatay.
Intee joogtaa?
Nairobi.
Tan kale intee joogtaa?
Mid kale Nairobi joogtaa.
Ayagana Nairobi joogaan?
Haa.
Tan labada usbuuca u dambeysiinayna?
Haa, taas.
Aa la socota?
Haa.
Okay. Labada maxaa la kala lahaa tiri?
Ismahaan iyo waxaa kala lahaa Nasro.
Nasro iyo Ismahaan.
Haa.
Tee kastoo qalbiga u dhow yahay?
Aniga? Ani Ismahaan.
Ismahaan tay ahayd?
Midda oo 2 bilood aa wada Haa, hore.
Tii hore? Tan labada usbuuc kastoo zaa'id maaha?
Maya, dee waa saasa ka shaki yar ka qabaaday.
Yaa shidan labada?
Ma dhihi qadaa, ma geli karaa.
Yaa shidan dee, waa caadi, dadka Ilaahay isku mid kama dhigin.
Adii Ismahaan.
Yaa ay taas?
Midda labada bilood. Oo caadi midda u horeysa.
Ayadaa ka shidan, ayadaa 2 bilood la socotay.
Mid kale.
Maxaa tan kale ka bartay marka? Yani ujeedada already gabar ka shidan tan kalaaba. Haddii xataa lacala tan hoose shidnaan lahayd, la gartay batanaa baratay.
Ay dareenkayga iska noqdo, adi waa iskaaga dhacale.
Dareenka?
Iskaaga dhacay.
Dareenka?
Si caadi leh, adi si oo ragnimo aan uga dhaca un.
Waa kaa tustay.
Iga tustuun anoo iska taagan meel.
Diyaar waay. Waxaan ka bilaabaynaa Ismahaan waxaan ka sugaynaa Nambarkeeda?
Ismahaan ka bilaabnaa. Khalid. 0113.
Kaas dhigaa gasho. Ismahaan ma eno?
Ismahaan.
Khaalid ka sugaynaa.
Khalid ka sugaynaa.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Ismahaan?
Hee.
Oo fiican tahay soo maaha?
Haa, haa, fiicanahay.
Ismahaan, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Hee, waa ku fahmay.
Barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaagaa sameynaya.
Hee.
Jecel ma leedahay?
Haa.
Qof adii jecesha muu jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Okay, qofka adii jecesha magaciisa?
Khaalid aa la.
May.
Hadduu een bax dheh.
Qof kale ma jiro?
Ma jiro. Isaga hadduu een iska bax dheh qofka kale.
Okay, la hadal qofkan.
Hello Ismaan.
Ha qalbi.
Yuran.
Fiicanahay soo.
Fiican, waa ku ladanaya, waa kaa filinaya inaa sheegaysay.
Ah.
Hay qalbi, waa kusoo xaafadda markaa.
Hay qalbi.
Hay indhahayga.
Daacad mii tahay la weydii.
Aa u dhig.
Hay qalbi.
Inta daacad ay tahay soo maha?
Haa, maxaa dhacay?
Haye xabiibi.
Hay.
Okay, qofta waa ku sheegtay.
Arrintaa baxar ku gelaya camal.
Maxaa
Maxaa la igu tuuraysaa ni adi?
Aha, waa arki doontaa video.
Way arki doontaa laakiin.
Dad waxay dhahaan maxaa u sheegay qof video arki doontaa. So haddii hadda aan dhaho dad uu tijaabinaya ama dad kale kula tijaabinaya haddaan dhaho kale, at the end of the day video waa arki doontaa, yani micno weyn kasoo kordhi mayso. Okay, maxaa dhici doona?
Wallaahi oo anaa isxalina.
Tan kale ma wacin ayadana?
Mid kale waa wacaynaa khasab.
2 isbuuc la socotaa.
Inaan fiirsadaa rabaa 2 isbuuc iyo say u dhaqmanayso.
Magaceeda?
Nasro.
Nasro, magacaan ku sugeynana?
Khaalida ka sugeynaa.
Khaalid, nambarkeeda?
01 16.
Hello.
Hello. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Nasra soo maa?
Haa.
Nasra, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Hay, haddaa ku daawanayay, maxay ka soo raadisaa le? Yee?
Tijaabi jecelkaaga sameynayaa.
Ay, tijaabi jecelkaaga.
Waa lagu Waa lagu tijaabinayaa.
Aniga jecel.
Jecel ma leedahay?
Haa, waa leeyahay.
Daacad ma u tahay?
Haa, daacad waa ahay.
Okay, qofka aad jeceshahay daacad ku tahay magaciisa?
Qofkaani daacad ay magaciisa Lama Helaan la.
Yaa?
Lama Helaan.
Lama Helaan magac ma ahane, magaciisa sheeg.
Magac kale ma lahan, Lama Helaan la dhahaa.
Intuu joogaa?
Nairobi joogaa.
Tilmaam bal suu yaalo.
Wuu dheeryahay.
Haye. Madaxweyne muu leeyahay? Madax yar muu leeyahay?
Adi kaali. Waxaas dhan maxaa adi? Wah, caadi i falaqeynaysaa.
Haddee magaciisa sheegi la'dahay.
Magacaasna Lama Helaanaa ku dhehe. Qofkaas duusan Lama Helaan ahayn ha iska baxo.
Intee isla socotiin?
Adi muddo isla soconaaday xoogo.
Qiyaas.
Bilooyin camal isla soconaa.
Intee isku barateen?
Waxaa isku baranay TikTok.
TikTokaa ku baratay. Magaciisa muxuu ka bilowdaa? Magac kale oo Lama Helaan maanka kale.
J.
J. Okay, qofaan kugu dhiibaa la hadlayaa.
Hay.
Hello Nasro.
Hey.
Mii kasay hadda codkeyga ma fahanti?
May.
Lama Helaankan iyo Jaamaca muxuu ahaa marka?
Yaa waaye dee adi?
De Lima Helaan iyo waxaa liima u dhahay, Jaamacna liima dhahay, Khaalid waaye.
Khaalid?
Haa.
Ma cunuga xunkoo naagaha badan?
Oo inaa naaga badan soo ka ogaata anagoo 2 isbuuc le wada soconaaye, ma waxaan liingiyaha asaaraa run moode?
2 isbuuc?
Haa.
Hee, waxaan kuu sheegaa kabteyda kaama aqaana kudhi.
Kabteeda kaama aqaanaa.
Kabteyda kaama aqaana saaxiib, ninka wareejanaadii.
Haye.
Cunugta kaleeto, cunuga naaga badan dhuucilo badan ma la socdo, ma la sheekaysta baan.
Haye waaye, naagaha oo qiimo ku dheeraaye nagu kala wad.
Laa ilaaha illa Allah. Suu yeelay fidaadii mid kale tan kuu sheekaysanaysaa waadi. Waxaa sheegay dembi waaye.
Haye, nagu kala wad bax marka.
Soco bax.
Lama Helaankaa sheegaysa aad.
Lama Helaankaa kaa qiimo badan bo.
Kuwanda sako.
Kwenda sako wewe hata kuku wewe.
Kuku ah?
Eh.
Kuku dooro ma ahayn miya?
Doora dhaanto kaasoo la cunaa.
Ya.
Doora dhaanto gaajo ka bixiyaysa la cunaa.
Okay, diyaar waa, hay.
Waxaa wada xawad bas anaa iga soo balaarismaan ordaysa qow waynoo taalaa.
Okay. Aha.
Oh my God.
Kuku ewe.
Gabadha reer magaal waaye.
Kuku wewe kula.
Okay, diyaar, aad amaasantiin ya. Soo dhawaada, adaan kaa bilaabaya. Magacaaga?
Xabiibti.
Magacaaga?
Xayo.
Ya?
Xabiiba.
Xabiibo.
Haa.
Xayaatidin maxay ahayd marka?
Ee xabiibti aa lidhaano.
Waa ku quraxsanaysa. Xabiibaa lagu dhaha laakiin. Soo dhow Xabiib.
Waa dhow, waa mahadsantahay.
Waxaa u fadhidaa?
Inaan jecelkayga tijaabsado.
Aha, gabadhan waxay u fadhidaa ayadana waa isla socoteen.
Inay walaasheed guulaysato.
Inaa walaashaada guulaysato.
Yeah.
Magacaaga?
Siman.
Siman. Jecelkaad tijaabsanaysaa, maxaad tijaabinaysaa? Shaki maa jiro mise?
Ma waa iska jeclaysan la inaan ogaado no.
Intee isla socoteen?
Dhowr sano.
Meeqa camal?
4 years.
4 sano. Ma isqabtiin?
May.
Isma qabtiin?
Haa.
4 sano shukaansi lay wadeen?
Haa.
See isku barateen? Yes.
Caadi la isku baranay, as a private le.
As a private maxaa la wadaa?
Caadi hadee si qaana anaga private noo tahay noo isku baranay camal.
As in private ay tahay ku dhahday.
See isku barteen? Wax la sheegi kara maan miya? Dadka is jecel meelaha ay isku barteen iyo qaabka layaab kale isku barteen ay ka sheekeeyaan. Idintiina private miya?
Mhm.
Meel xun ma eed macnaha?
May, meel wanaagsan.
Meel wanaagsan maa la qariyaa marka?
Meel kafaa isku barteen.
Ma rabi Inaan sheego ma rabino.
Adiga ma ogtahay meesha isku barteen?
Waa iska dhahayaa lemay.
Ah, ma kafe haddii aanad waa sheegi lahayd. Okay, waxaan kasoo qaadanayaa meel la sheegi karin inay isku barteen. Okay.
Hee, meel saa u xun maa micnaha.
Okay, shaki ma jiro?
Ah.
Aha, waa iska fiirinaya le.
Haa, inaa ogaada la iska jeclaysta.
Intuu joogaa isaga?
Soomaaliya.
Ka xagee?
Kismaayo.
Adigana waxaad joogtaa Nairobi, Kenya.
Aha.
Mis aragteen?
Waa say u dhici kartaa qof aan arkin inaan jeclaado micnaha.
Qad kale iska baran karaa. Okay, kala meelaad joogtiin ka wada macnaa, faham.
Waa is aragnaa.
See ku kala fogaateen? Inta ma isku barteen, ma xagga isku soo barateen, adaa soo fogaadaysa?
Asa shaqo xagga u aaday maahan.
Aha.
Aha.
Saan ma u hadashaa adi si normal ah?
Saas la u hadlaa, maxaa caadi.
Qof hadalka dhibaa camal aad tahay. Sirqaan camal aad tahay, maxaa waay? Yah.
Inaa qaylinaan isku arkaa basaan.
Saan?
Haa.
Aha. Tan kale maxaa usoo qarsan? Shareera ku xiran, wejigan waa xiran yahay, gacmaha saan dhibo, gloves aa xiran, maxaa dhacay?
Waxba ma dhicin.
Aha, maxaa saas ugu qarisaa la?
Caadi waayno.
Caadi waay bis maa la aamusneed maanta ina wax weyn soo wada umaleynaya, cabaar aamusneed, had weyn soo wadaas dhahay caadi waay. Okay, diyaar waay oo ku tijaabinaynaa. Ma hadal badnid, so it's okay, dadku isku mid ma ah. Adiga qofkaaga ah?
U joogaa.
Intuu joogaa?
Inta le.
Ma tijaabisid?
May. Oon kalsoonay.
Uma kalsoonida? Haddaa kalsoontahay waa tijaabin lahayd.
Aad baan ugu kalsoonay.
Haddii kalsoontahay waa tijaabin lahayd. Okay, saaxiibka magaciisa?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid, adiga magacaagana?
Xayo.
Xabiibo.
Xabiibo yaa.
Xabiibo markaa dhehayso oo kale waxa looma eedhaysa xayibo mise anaa umaleeya xayibo.
Ee nooc badan oo loo dhahay jirtaa maahano.
Xabiibo soo ba ma aha?
Haa, Xabiibo.
Haa.
Inaa u dhehaysa looma eedhaysa xayibo.
Ee W na waa loo aqrin karaa, H B na waa loo aqrin karaa. No.
Oh, hawiiwaa leedahay miya adi?
Mhm.
Ku celiba xayibo. Okay.
Waa sugi kartaa le.
Okay, aha. Lambarkiisa ii yeeri.
+25 26 11.
Kaas dhigaa gasho. All the best. Maxaa u rajaynaya?
Inay guulaysato.
Haddii hadal la adaay baa hadalka ku dhigaa diri sheegi waay. Ha lagu sheego walaalo.
Waa dhimanaa le.
Hello.
Eh.
Asalaamu calaykum.
Alaikum.
See tahay?
Khayr waay.
Cabdirashiid.
Eh.
Cabdirashiid, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Eh.
Barnaamijkii tijaabi jaceylkaaga sameynayaa.
Eh.
Gabadhaa qadka ku jirtaa ku tijaabinaysa, jecel ma leedahay?
Waa iga wareejinayo.
Yaa iga wareeji ah?
Ah.
Maxaa dhacay? Daacad matid maa macnaha? Haddii daacad ahayn, daacad miyihii dhe, waa kaa wareejinaa. Daacad matid?
Waa ahay daacad.
Haddii maxaa lagaaga wareejinaa marka? Sidaa daacad tahay caadi aa u sheegi kartaabe. Jecel soo ma lihid mise xaasaa leedahay?
Jawaabta iyadoo ugu culus tahay.
Inaad jecel leedahay inaad sheegtada kugu culus miyaa?
Ah.
Waay, waxaas wax culeys ma ahane. Haddaa jecel leedahayna waa leeyahay leedahay, haddaa xaas leedahay xaasaa leeyahay leedahay, haddaada lahayn malihiyaa leedahay. Maxaa culeys ka dhiga?
TikTok lee ka daawanaya caawa anima igu soo farastay.
Adaa lagu maroyaa mise saa u naxdayba shaqa ku jirtaa waa hadal la adaay.
Hadda laga daynayo.
Yaa?
Waa hadli kariya daa.
Caadi waa, dhib male. Jaceylkaaga magaceeda noo sheeg, waa ku fasaxaynahay. 4 sano waa qofkan soo waday.
Haa.
Hadalkan adiga camal miya? Asagan saas uma hadal badan. Waa cararay. Maxaa kaaga baxay?
Inuu daacad ahayn.
Ya?
Inuu daacad ahayn.
Hal maraa kugu celinaa.
Dhib malaha, ku celi.
Hal maraa ku celinaynaa, okay? Wow.
Muxuu kugu yiri markaad tiri jecel maalada?
Su-aashaas waa igu adag tahay, ma ka jawaabi karo.
Asagaa yiri.
Way igu culustuu yiri.
Way igu culus tahay wadha.
Way igu culustu yiri.
Adiga maqlin, aniga ayadoo maqlin.
Wah. Way igu culustu tahay.
Jecel ma leedahay? Ma sheegi karo dhah.
Ma sheegi karaa?
Jawaabta ma ka bixin kariyuu dhahay oo cad.
Jawaab kama bixin kari.
Haa wallah.
Igu wareeji dhaaniyo. Waa igu adag tahay, ma sheegi karin.
Asaga naga ma qaba. Maxaa khaldan marka? Midhaa inuu naxaa dhici kartaa.
Oo macnaha adoo daacada dee lagu soo waco ma naxe?
Dhegeyso, qof meel walba ku oo maxaa la ku saartay suu wadana u dhigi karaa ma sheegi karin.
Caadi waa la saaran karaa, soo private ma ka dhigin kartid macnaha.
Ama lala joogaa?
I think
Ma joogitaan ma malaynaya inay xiriir kale uu leeyahay, ma dhici karto, ma garanayo.
Xiriir maaha, qof kale ama la joogaa, dad bulshadii waxaas ku jira camal.
So haddii la sheego maxaa dhiba jiro? Bulshada haddii lagu jira xataa.
Ma dhib bay leedahay macnaha?
Halo.
Hello.
Libax.
Saaxiib.
Waa cararta saaxiib. Daacad matid.
Waa hay qaliniyo.
Maxaa lagaa qaleynaa?
Saaxiib, codkii TikTok na maad ma rabi iga qalin, brother.
Gurigaagaa joogta ma wejigaagaa loo jeeda? Adi codkaa unbaa la maqlaya. Magacaa sheegaysaa ma adaa diina caynaysid ama qof wax ma sheegaysid? Just qofkaa jeceshaa magaciisaa sheegtee.
Ma igu raji saaxiibkay.
Ah, qofaa kugu dhiibaa, la hadal yaa. La hadal. La hadal caadi waa. Wuu hadli waayay dee, maxaa sameeyaa?
Ay.
La hadal.
Igu dhiib.
Magac ma sheegay horta intaan kugu dhiibin ka hor?
Magaca sheeg.
Magaca oo ku soo qor maxaa?
Wax soo qortay maxaa waaye? Wax soo qortay aniga ima xisaabsan, afka wax ka sheeg.
Igu dhiib aan maqla.
Qofka ma kugu dhiibi adoo sheegin?
Cabsanaya dani aad rabo. Bi geline.
Qof ragoo cabsanaya maxaa waaye adiga? Inta hadlooyna hadda fiiri, inka yaraa ku sheegi lahayd magaca dee.
Aan garta.
Waan gartay, maad soo maraysaa. Okay, la hadal, la hadal. Maxaa u diiday? La hadal caadi waa dee, waa ka dhamaanay. Weydii sababta u sheegi waay. Waa isweydiin kartiin. Muda saar. Haya.
Iska dhaaf, ka jar. Buu.
May, laakiin adiga hadda ku celi, waxaa dhahdaa like qof ma jiro miya adiga aad jeceshahay camal. Asaga muxuu ku dhahay? Qof aan jecla wuu jiraa muu ku dhahay mise ma jiro?
Weydii ayada.
Muxuu yiri?
Ma jiro.
Ma jiraa?
See ula hadla qofkaas? Magaca kuu soo qoraya wali ma kuu soo qoraya. Maxaa ahay anigu macnaha?
Magacan kusoo qoraa weyne.
Magac Ridwaan uu soo qoraatay qoraal camal.
Qoraal muxuu usoo qoraa? Afka ma sheegi kar miya?
Wuu fashilmaya dee, duco afka ka sheega maano.
Maxaa?
Dhowr iyo toban qofaa koolka ku jirta macnaha. Abuu iskaga jarmay.
Maya. Caadi, bal aan aragnay qoraal soo qordhay, aan aragnay qofku soo qoro.
Ma qoraal Wallahi billahi inaynan qaadanaynin qoraal.
Maya, waan iska fiirinaynaa. Waan iska fiirinaa xitaa qofku soo qoraan arkaynaa, mogtee? Waxaa dhici karta inuusan magacaada soo qorin, magac kale soo qoro, mogtee? Waan fiirinayna horta, soo qordhay, bal qoraanka aan aragnay.
Qoraalka muu qancay adi?
May.
Maya, qoraal hadduu Dhegeyso, hadduu qoraal soo qoro waxaa dhici kartaa inuu cabsanaayo oo uu adi uu isku naxsan yahay camal, balse laakiin hadduu magacaada soo qoro qoraal wuu jiraa oo waxaa asaga dhigi karaa afka maxaad uga sheegi lahday, laakiin hadduu magac kale soo qoro qofka meeshaas ku fashilmaa, mogtee?
May, waa iska ogaan karaa laakiin. Ee buu fiiri
Wax weydiinaa in magac la sheego oo kale cabsidu ka qabo maxaa waaye?
Waan garan lahay.
Magac uu soo qoray.
Soo qor hadda.
Magac uu soo qoray aniga ujeeda laakiin kuma sheegay.
Laakiin magacayga maa soo maahan. Hada runta ba iska sheegtay macnaha.
Hadda laakiin saxa la yaabanayaba afka inuu ka sheego.
Afkiisa uusan ka sheegayn waxa u sugtaa qalad waa inaa ka jartay ahayd macnaha.
May, hadda horta magaceeda ma soo qoray?
Ya.
Inaa ka jartay ahayd, inaa sugta maaha. Anigana lama hadlayo buu waa mahadsantahay iska
Maya, inaad la hadashid waayo, aad dhahdid sababta u samaysay maxay tahay, waxa inaa weydiisid waa reason.
Ha, inaa la hadashid.
Ha, haddi waxa inta u imaanay inaa maxaa la wax ogaato soomahan.
Hay, diyaar.
Haddana caadi qof kala hadal.
Mala hadlay.
Hadda magaca ma soo qoray?
Magacu soo qoray, muu diidinayo inuu ii sheego.
Magaca waa kuu sheegi doonaa, dhib male, laakiin isla hadal ya muuda ka qaadaa.
Hay.
Cabdi, la hadal. Hay, la hadal.
Hello.
Ah.
Noocaas maa tahay?
Maxaa?
Ma ogi maxay tahay macnaha.
Maxaa ka wadaa?
Maxaa ka wadaa, maxaa la dhahaa?
Safar ayaa aaday, maxaa gacalka maxaa waa yaabana Soomaan.
Salaama, khayr badana ku rajeynaa insha Allah.
Magacaad kuma kuu soo qorin.
Oo qoraalka macnaha qoraal ku darsada macnaha.
Waa gartay.
Khayr badan.
Magaca soo qorta maxaa waaye?
Xabiib Ibraahim Cabdi.
Oo ma waqti codkayga la ogaada abuu jaro mobilkaada macnaha.
May, hadda ma soo qorin, mar soo qoray.
Waa faham.
Magaca maxaa marka? Magaca ma soo qoray?
Maanaa la soo qor.
Magaca soo qoray, daadi soo qoray intaan kugu dhiiban ka hor.
Sandar ee magaceeda miyaa mise magac kale?
Xabiiba Ibraahim Cabdi.
Iska jaro abuu telefoonkaada.
Iska jar, maxaa ku soo qoray?
Waana qoraal macnaha u dirsada macnaha.
May, taas waa ku qabsan kartaa, laakiin magaca soo qoray waa magacaas saddexaad. Waa weydiin kartaa waay uu inuu sheego uga xishoodo.
Uu afka uga sheegi waayo, haa.
Taas waa weydiin kartaa.
Magacaan soo qoray kolo arkaysa umaleeyaa sooma.
May, hadda weli ma qanacsanno qofta.
Cirka roobka ogtaa markaa iyadee.
Baalka xoog isaga soo saartay, maxaa dhahay?
Roobkaa sugaynaa maahano.
Cirkaa roobka ogtaa la qofta baalka iska soo tuurtay.
Yaa cirka roobka ku ture?
Haa wallah. Roobkaa sugaynaa inuu da'ayo.
Cirka ee cirka roobka sadadana.
Roob baa sugaysaa, saan u fadhiisatay waa
Dhulka kula wareeg.
Ah,
Hee, wax la rabay inaan hubsado waan hubsaday maahano.
Maxaa kuu soo baxay?
In waxba meesha ii yaalin dee.
Cirkana rooba ka suganaa.
Roobku wuu sheegan inuu noo da'aan sugaynaa insha Allah.
Roobka ilaa goorta sugaysa?